Ka yahay Ogaas Mustafa Ogaas Wacays. Marka dagaalkan wuxuu socdaa hadduu ugu yar arxibi mugaawo, hadduu ugu yar tahay 8 sano, 7 sano uu socdaa. Marka dhowr jeer Adisaaba waa la tagay, dhowr jeer waa la hadlay. Marka Etoobiya way og tahay, adduweynaha maaragtay caalamkana way ogyihiin inay maaragtay waxa ka socdo meesha. Marka dee haddan ani ahaan, Cali Cumar ahaan, 6 wiig oo dhan maaragtay kililkii Soomaalida fariin baan u direynay: war duulaanka naga joojiya, gardara nagula dagaalamaysiin. Annagu Jigjiga iyo Qabri Bayax iyo Qabri Dayax iyo Qabri Daar iyo Doolo niguma imaanine, dhulkeena iska joognaaye 1000 kilomitradaa ka yimaadaye Mustafa Cagjarow iyo Gaafeedhow naga joogsada. Hadalkan hadal xun maaha, hadalkan hadal gardarro maaha. Marka dhankan Ciisaha beenta sixirka ka weyn waani sheegnay, waxaan nidhi ninkan Ciise la yidhaahdo dee kolley dhulka Cafarku daaqsiin buu ku yimid, daaqsiin buu u joogay. Marka cid oo isaga mooye, isaga iska saa ninka janna kabuud sida Soomaalidu odhanayso, dee dhulkii wuxuu mooday inuu isagu iska leeyahay oo doonayay inay maaragtay Soomaali baan ku darsanaya ama waxbaan ku darsanaya. Dagaalka qalaalay saasay ku bilaabmay. Barbaarta Cityna saasuu ku kiciyahe. Barbaarta City waa nimankii Cabdi Iley lagu diray oo nimankii Cabdi Iley qalalaasaha kililkii shanaad ka riday ugu horeeyo Barbaarta City. Markii Cabdi Iley qalalaase lagu bilaabay oo Cabdi Iley la xidhay oo markaas dhanka maaragtay Cafarta loo soo jeestay, dagaalkana saasaa nagu bilaabeen. Cafartana falcelin bay ka bixisay. Markana dee dhulka waxaa laga yidhi adiga maleed ka bax. Marka taasaa ku yimid dagaalka. Marka taariikhdan maalimahan waan arkaynaa, dowladdii Adal baa ahayd, Ifar baa la odhanayay, Cafar maxay baa odhanayay, dowladdii Harar baa joogtay, Awsa baa u timiday. Annagu history oo dhan waan garanaynaa maaragtay. Marka anagu taariikh iskuma waalayno, taariikhda way qoran tahay maaragtay. Taariikhda dhanka Etoobiya way ka qoran tahay, dhanka adduunkana way ka qoran tahay. Meesha waxay taalla waxa weeyaan, war dhulkan dad baa iskale, dhulkan kilil Cafar la yidhahdaa iskale. War had cid nii diiday Ciisow ma jirtay, nabad nabad ku joog, cid kuu diiday ma jirto. Laakiin dagaal iyo ani dagaaliyaan baan ahay iyo maaragtay dadka weligii madax baan ka tumi jiray iyo weligii waxbaan samayn jiray iyo dee itaalkaaga intuu yahay waa lagu tusay. Itaalkaaga iyo tabartaada inta tahay Cafarta way ku tustay. Haddana waxaad ku darsatay ciidankii Ogaadeen iyo kililkii Soomaalida baad ku darsatay. Kililkii Soomaalida macal adiga waxaad tihiin wayna tustay Cafartu maaragtay. Hadda dee argagixisada aruursada waxay doontaan aruursada. Annagu hadalkii aan nagu bilaabnay baan nagu celinaynaa. Annagu waxaan ka nidhi kililkii Soomaalida iyo Gaafeedhe ninka ciidanka haysto iyo ninka Mustafa Cagjar madaxweynaha kililka Soomaalida iyo Garaad Kulmiye garaadka guud ee Absame, war waad gardaran tihiin inaga joogsada. Anigu hadalkeyna xaggaasa ma dhaafayo maaragtay. Dagaalkan intuu socdo, intuu maalin buu socday waa la garanayaa, adiga meesha joogtona waa la garanayaa, Cafartuna meesha maanta joogtona waa la garanayaa. Marka Cafartu oo dhulkeyda cid alle cid cabsi uga durkayso ma jirto maaragtay, ama cid cabsi oo dhulkeeda dejin dibudejin u siin jirto ma jirto. Nabadda haddaa la helo way fiican tahay nabadda, laakiin waxay ku timaadaa markii runta la sheego. Nabadda waxay ku timaadaa ninba ninkiisa inay runta u sheego oo xaqiiqda la qaato. Laakiin weli beentan ubadkeygan ka dhaadhiciyey, dadkii kale kaan ka dhaadhicinayaa, sida doonaan u hadlaya, haddana maaragtay iska dhigayo qof oo dagaal oo dhul dadow inay ku qaadanayso. Waxaan dee anuu saas saasa ma odhanaya, dee waxa dhici doona waa la arki doonaa. Marka anagu Ogaas Mustafa Ogaas Wacays waa isagaa nabadda diiday, isagaa maaragtay dagaalka qalalaasada ka horeeya. Marka inkastoo Jabuuti, dowladda Jabuuti iyo maaragtay ama shoojig ha noqoto ama taajiriinta Jabuuti ama nimanka hogaanka ciidanka haya Jabuuti, waxaan oo dhan inay ka daba riixayaan, laakiin natiijo kama hayaan. Laamigii madooba Cafarta gacanta ku haysa, laamigii madooba cid ku dhaadhacayso ma jirto. Taasaan ii sheegaya. Marka YouTube ama ka hadlaa ama meesha doontaan ka hadlaa ama sida doontaan maaragtay, dee dhulka waan qabanay, maxaan baa sameynay, maxay waxaase qabanay, bababa babababa.
Dee natiijada aaway? Meesha adaa ku dhammaaday, meesha ciidankaagaa ku dhammaaday, meesha adaa maaragtay barkac ku jooga, meesha adaa maaragtay ka lalaaday. Cafartuna dhulkeeda ay joogtaa. Cafar maaragtay cid alle cid garab siiso maaragtay kula dagaalayso ma jirto. Cafar waa iyada, iyadoo kililkeeda iyada waxa weeyaan dhulkeeda waxay ilaashanaysaa. Taasaan ii sheegayna. Marka taariikh oo dee sida adiga u samaysatay oo ka sheekeynayso, de annagu meel nagama galayo. Taasa weeyaan. Annagu taariikh anu tayna waan ognahay, adigana taada maaragtay marna Soomaali lagu dhajinayo oo marna la leeyahay Ciise waxaan buu sameeyey, marna waxaa la leeyahay Soomaali waxaan samaysay. Markii la doono la kala saaro, markii la doono la isugu celiyo oo maaragtay Cafarta lagaga cabsiyo. Annagu taasa faran naguma samaynayso. Taasaan ii sheegaya. Annagu nabad, dad nabad jecel baan nahay, dad maaragtay jaar jecel, dad walaaltinimo jecel, oo dad maaragtay musaafirka oo wadankooda oo si ammaan u dhex mari karayo nin kastoo had noqoto. Laakiin anagu mid aan diidayno waa maxay? Dagaal xoog waktigan xaadirka lagu jiro waa medieval maaha. Waktigan xaadirkan oo intan oo xoog adeegsato oo dagaal dhulka kaa qaadan doonaa, ama maaragtay waan kaa badanahay, ama waan kaa taariikh dheerahay, ama waan kaa maxay maxay intaad maaragtay iska dhaadhicisid oo nagu duushid, annagu jawaab fiican baa ku siin doonaa. Marka ciidankan oo dhan la keenay oo hadda oo maaragtay gobolka City joogo, oo weliba maleeshiyaadka ku dar ama waxa doonta ku dar, maxaa fartu dhaqaajin laayihin? Maxaa fartu dhaqaajin laayihin? Dadkan Jigjiga, Doolo, Qabri Bayax iyo Qabri Dayax, meesha doonaha laga keeno, waxaa loo aruuriyay inay duulaan qaadan, soo ma? Why not today? Maxay u dagaaltami laayihin? Maaragta Etoobiya maxay ka tiri? Etoobiya dadkaasa maxay ka tiri? Dadkaasna maxaa hor jooga? Waxaan oo dhan annagu waan ognahay. Marka Cali Cumar yar oo Facebook, YouTube ka hadlayay oo odhanayay Cali Cumar dadka maxay maxay iyo Xagar, annagu dadkeena waan u hadalnaa iyoyimugaabo. Annagu dadkeena waan u hadalnay, cidaan ka cabsoonayno ma jirto. Xagar waa Cafar, Cafar buu hadla, ama Cafarta Jabuuti joogta ha u hadlo ama Etoobiya ha u hadlo, ikhtiyaar buu leeyahay, meesha doontuu ka hadlay. Aniga ahaan hadday noqotona meesha doonaan ka hadlaya markii noqoto maaragtay Cafar. Taas weeyaan. Marka if you are proud to be Somali, haddaad isku sheegto ama Soomaali baan ahay, Soomaali dhul bay leedahay. Dhowr jeer baan nii sheegnay, miraas Casaraska Booli ka bilaab ilaa maan loo yacado, badda oo dhan bay degan tihiin. Dadkiina kaxeysta, meel geysta baa niga nagi dhul. Annagu dhulkeena waa dhul kulul weeyaan, si been been laguma soconayo maaragtay. Marka anigu kililka Soomaalida dhan kasta waan ka fahansiinay. Mustafa Cagjarow, waad gardaran tahay, naga joogso. Kow, Gaafeedhow, ciidankaaga cesho. Laba, maaragtay Ciisena waxaa laga yidhi, waan arkaa ninkan Aadan Allaale wuxuu yidhi Bujuyi baan joogaa, meesha Talyaani baa yimid deheed maxay baa. Anigu taariikh, nacam, falsification maaragtay, contrefaçon baa odhanaya Ciisuhu Jabuuti markuu hadlo, waa contrefaçon socdo weeyaan, beenta sixirka ka weyn. Marka anagu waxaan shaqadeena maaha. Gadmaytu, Cadaytu, Cundhafucu dhul Cafar weeyaan. Maalintii dhaweedna inta Ciise oo tuugnimo ku timiday, yar waxaa ku dishay laamigii Xarukabaad ku dishay, yar motorka mooto wadanayay baa maaragtay tuugnimaa ku dishay. Habeenkii labaad maxaa dhacay? Haddana way soo noqoteen, geel bay xadayseen. Geelka markay xadayseen maxaa nagu dhacay? Mid baa niga reebtay Cafartu. Marka gardaradan, nacam, tuugnimo iyo gardarro, nacam, de maaragtay Cafartu dhulkan ka qaadaya. Cafartu haddii maanta ka badbaado, berri kama badbaadaysid. Haddii dadka laamiga socdo oo tuugnimo ku dilaysid, dee habeenkii labaad ma dilaysid, ama habeenkii labaad adaa meesha ku hadhay maaragtay. Mustafa Cagjar sawirkii ninkii tuuga markaa la dilay oo la arkay, Mustafa Cagjar wuxuu yidhi dadkaygii saasaa lagu dilayaa, maxay maxay uu dacwooday. Sawirkii federaal baa loo diray, ciidankii baa yimid, waxaa la yidhi ninka xaguu ku dhintay? Wuxuu ku dhintay geel Meel ooda geel meel taaloo ku dhintay, muxuu sameynaya? Geel buu xaday baa leeyahay. Marka waxaan oo dhan gardaradan waan arkaynaa. Marka intay nabad wax ka macaan ma jiro, maaragtay, wadahadal wax ka fiican ma jiro, laakiin xoog iyo dagaal 7 sano ani natiijo waan hayaa. Anigu waxaan u dagaaltamay gacantaan ku hayaa, laakiin adiga hadda waxaad ilaa ciidankii Liyu Booliiska dagaal gelisay ilaa maanta, weliba hadda waqtigan xaadirkan oo dadkan la keenay ilaa maaragtay Cafarta qalalaasada dagaalintan ku furo oo maaragtay haddii ii suurto gasho oo maaragtay dhulkan ridanaya. War annagu dagaal ma rabno, annagu dagaal Soomaaliyeed ma rabno, dagaalka kililka Soomaalida ma rabno. Anagu waxba dhulkeena waxba nigama yaallo, maaragtay. Adi Soomaali baa tahay, Soomaali dhul bay leedahay. Dhulkan aad soo gasheen dhanka Dirraba, maalintii dhawd baa nii sheegay, Dirdhaba Oromaa iskale, been ma aha taas. Dirdhaba Oromo, Oromo Dirdhaba maaha, weliba Dirdhaba waxa ka shisiiso dhan yaa iska lahaa. Dagaa Talyaani iyo dhul intan cadowgu adeegsateen baa ka reexay iyo sun iyo oo maaragtay waxyaala ka dhacaya. Waan arag, we know the history all about that. Soomaali Khabridaar waxa ka dambeyso dhul male, taasaan kuu sheegaya. Arxib yaabsume Oromo markay leedahay Mooyaale Oromaale waa run, Jigjiga Oromaale, Dirdhaba Oromaale, dhulkan Oromaale. Ha marka annaga hana dilina, idinkuna ha dhimanina, laakiin maalin kaste dagaal baan ku jirnaanaynaa, maalin kaste taariikhan jirin baan sheegaynaa. Afkana waxaad ka leedihiin Soomaali baan nahay. Dee Soomaali dhul bay leedahay, maaragta, Soomaali dhul bay leedahay. If you are not proud to be Ethiopian, just go back to Somali. It's easy for you, way ku sahlan tahay. Cafartu, they are proud to be Ethiopian, Oromona waa Ethiopian. Dhulka dee dhulkooda ha ku dilin. Markaa taas inay fahantiin weeyaan. Laakiin dagaal Gadmaytu iyo Cadaytu iyo dhulkaasa maalintii dhawad dagaalkay u furteen, dee waxaad natiijo haysaa ma jirto, duuraha iska joogtiin weli. Ha taasaan ii sheegaynaa. Laakiin Ciisu nimankan qaar niman Ciisaha oo YouTube ka hadlayo, Cali Cumar maxay, Cali Cumar runtuu nii sheegaa. Cali Cumar anu cid ma necbi, Ciise ma necbi, Soomaali ma necbi, laakiin waxaan iga nixinaya runta gardarada ku jirtay. Markaan nii sheegno nigama dhaadhacayso. Markuu qofku daali yahay, qofku markuu maaragtay zulmi ku socdo, dee hadal meel kama galayo. Weli waan lagu celinaynaa. Maalintii dhaweed ogaad Mustafa ogaas wacays waxaan ka yidhi duulaankan aad keentay ama dagaalka ha ridaan, haddii dagaalka ridi waayaan meeshooda hay ku noqdaan. Taasa weeyaan. Ta saddexaad ma jirto. Ha ta saddexaad ma jirto. Dagaal had leedihiin dagaal baan furaynaa, ciidankoo dhan baan keenay, ama mid baa jirta oo Ciisaha ka qarinayaan oo Ciisuhu dee meeshan Daymeed iyo Casbuli iyo dhulkaasa inuu Ciisu iska degnaado oo maaragtay security la siiyo oo maaragtay xaggaasa ku istaago way dhici karaysaa. Anu ma diidayo taas. Ciisu hadduu nabad ku degnaado dee uma diidayo xoolo dhaqatadan maaragtay dhulkaasayna xoolahooda iyo iska daaqaan uma diidayo. Laakiin inay Ciisaha, Ciise baadiyaha inay been loo sheegay waxa berri hadda lagu leeyahay dhulkan Gadmaytu iyo Cadaytu dhulkaa waan celinaynaa, dagaalkaan ku gelinaynaa, berri haddii ciidanka yidhaahdo waan ka baxayna, dee marka masiibadan dadkan xoolo dhaqatadan inay loo iibiyo maaha. Hadduu meesha Ciise ku degaayo Afcaso iyo dhulkaas hadduu ku degaayo, inay ummadii kalena lala heshiiyo oo nabad la noqdo, taasna anigu waan taageersanahay. Laakiin midaan diidayno cabsi cabsi Soomaali bay kula dagaaltamaysaa Cafaray Soomaali, kililkii Soomaalida iyo Booliis iyo maleeshiyaad iyo waxaan o dhan waan keenay, waan kula dagaaltamaynaa, babababa waxaan dhulka waan ceshanay, dhufayskii dhufaysadii waan ka dhufayskii baad ka saarteen Cafartu, dhufayskee baad ka saarteen Cafartu, dhufays ka saarteen ma jirto.
Maaragtay meel oo aqaladii maalintii dhaweed ay gasheen meeshaasa quraata maaragtay odayga Ciise la yidhaahdo ku qabateen meeshaasa unbaahayd, meeshaasana guryahaasa ma joogteen. Marka waxaan oo dhan anagu hadal inay isku daadiyo ma rabo. Marka afka Siyaad Barre aan nila hadlayno, dee calaashan sidaan ku aragnaan kuu sheegayna afka Siyaad Barre. Anigu afkaygaan ku hadla, af Cafari baan leeyahay, laakiin afkaaga waxaan kula hadlayaa waxaa kugu dhici doontaan kuu sheegayaani. Laakiin haddii ma aaminsanid, you don't believe that, but you gonna believe it. Waxaa kugu dhici doonaa aan kuu sheegayaan, wax kale maaha. Afkaaga waxaan kugula hadlayaa kuguma caynayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa laba mid weeyaan: warniyow, waad gar daran tahay, naga joogso is the first. Midii labaad waxa weeyaan, dee haddii dagaal qaado, dee jawaab fiican baa lagu siin doonaan ku leeyahay. Laakiin ani maaha waxaan soo bodbooday Jigjiga ka yimid, adaa ka yimid Jigjiga. Qof inta Jigjiga laga hubeeyey, hub la siiyey, cunto la siiyey, wax kasta la siiyey oo maaragtay difaaca la keeno dagaaltami waayo, ani maaha. Ani meesheedii baan iska joogaa. It's not me. Ani maaha waxa show sameynayo, waa adiga waxa show sameynayso, maaragtay. Ani maaha, anigu ma odhanin kililkii Soomaalidan la dagaaltamaynaa, Cafaray kaca, maxay Samara laga baxay, meela laga baxay, BBB ciidanka la salaamayo. Waxaan oo dhan scenaariogan oo dhan anigu ma sameyn. Ninkii scenaariogo dhan arxib casobare, ninkii scenaariogo dhan sameeyey oo maaragtay iska dhigayaan inay maaragtay oo jahaad u tegayaan, waa Ogaadeen iyo Ciise weeyaan, kililkii Soomaalida weeyaan. Way timideen, haddana meeshay fadhiisateen, raashin iyo geel iyo hilib baa iska cunteen. Dee dagaaltama hadday dagaal u timideen, ma dagaalamaysid, I know that. Anaguna maaragtay dhan kaste waan iga tusnay, war waad gardarantihiinay iska noqda, ama hadal nabadeed hadda ummadda la dhex dhigo way fiican tahay, laakiin xoog xoog maaragtay dhul dhadow baan galaynaa, taasaa waad ka sheekeyn doontaa. Maalintii dhaweed oo dagaalka rideen, inta khasaarani gaadhay waad ogtihiin. Haddana maaragtay hadduu oo dagaal dhacona, kollay ninba wixiisuu ka goysan doonaa, taasa we know that. Laakiin marka beenta sixirka ka weynow adigana waxaad.